Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkan Xogta Shiinena waxaan caawi idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo iyo qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan: ma dhici karaa in dagaalkii saddexaad uu ka qarxo Bariga Dhexe kadib markii dowladda Maraykanku ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan dalka Iiraan? Waa kuma sarkaalkaasi? Ayaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa buuq ka taagan Galmudug iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo xayaarad kusoo rogtay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiinana waxaan ku bilaabaynaa: Bariga Dhexe ayaa dagaal qarka u saaran kadib markii uu war ka soo baxay Iiraan iyo Xisbullah. Iiraan ayaa ku hanjabtay aadgudasho daran, waxaana ay sheegtay in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha dil ka mid ah mid ka mid ahaa taliyaashii sare ee ka tirsan dalka Iiraan, gaar ahaana mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeyey xoogaga Qudus ee dalka Iiraan oo ka mid ah howlgallada ka baxsan Iiraan. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay Suleymaani uu hogaaminayay ciidamada xulka ee Qudus oo lagu dilay duqeyn Maraykanku uu ka fuliyey agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad Khamiistii. Ilaalada kacaanka ah dalka Iiraan waxa ay ku dhawaaqay inay Qaasim Suleymaani ay ku shahiiday duqeyn Maraykanka uu fuliyey, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhan ah dambiilayaasha gacmahooda dhiigga la galay, isagoo wacad ku maray in shaqadiisii wadada uu u hayay aan la joojin doonin sarkaalkaasi la dilay. Dhinaca kale, hogaamiyaasha kooxda Tehraan ee taageerto dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta ku baaqay in la qaado, siduu sheegay, howlgallo xoogan oo ka dhana Maraykanka. In la fuliyo ciqaab ku habboon dambiilayaasha wax qaarajiyey waxay noqon doontaa mas-uuliyad dhammaan dagaal yahanada waxay iska caabin doonaan caalamka, ayuu yidhi baaq uu soo saaray Xasan Nasrullah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Jenaraal Qaasim Suleymaani lagu dilay weerar ka dhacay goor dambe oo Khamiistii ah, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanku u dilay Qaasim Suleymaani, jenaraal sare oo kacaanka Iiraan ah, si uu joojiyo dagaalka, uusan doonayn inuu colaad kale u abuuro. Trump waxa uu Suleymaani ku tilmaamay argagixisada koobaad ee adduunka, isagoo sheegay in jenaraalku qorsheynayay weeraro ka dhan ah danaha Maraykanka ee Ciraaq. Waxa uu sheegay inuu ahaa dhammaadka wakhtiga hogaamiyaha Suleymaani kadib weerar lagu dilay xagga cirka oo ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Suleymaani waxauu madax u ahaa xoogaga Qudus ee dowladda Iiraan ee jooga Bariga Dhexe, gaar ahaan xukuumadda Tehraan, waxayna wacad ku martay Tehraan inay qaadi doonto dagaal aargudasho ah. Haddaba Suleymaani waxa uu ahaa sarkaalka ugu sarreeya howlgalka dalka Iiraan ee ka baxsan gudaha dalka Iiraan. Qaasim Suleymaani waxa uu dhashay sanadka 1957-dii, waxaana uu madax ka ahaa ciidamada Qudus. Qaasim waxa uu caan ku ahaa gudaha dalka Iiraan, Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya iyo weliba Yeman, oo uu ku gacan lahaa dagaalka dalalkaasi dhammaantood iyo weliba ballaarinta Shiicada dalka Iiraan. Ciidamada uu madaxda u ahaa ee Qudus waxay ahaayeen ciidamo qaabilsan howlgallada dibadda, gaar ahaana dalka Suuriya, Ciraaq iyo weliba Yeman, waxayna si toos ah uga amar qaadan jireen hogaamiyaha dalka Iiraan. Ciidamada Qudus waxay howlgallo ka samayn jireen meelo ka baxsan xuduudda dalka Iiraan, waxayna taageero buuxda ay u muujin jireen madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad xilligii xoogaga mucaaradka Suuriya ay qabsadeen qaybo ka mid ah dalkaas. Ciidamada Qudus ayaa sidoo kale gudaha dalka Ciraaq kula dagaalami jiray kooxda ISIS, waxayna ku guuleysteen inay ka saaraan deegaano badan. Waxa uu astaan u muuqdaa uu ku ahaa saameynta sii kordhaysa ee Iiraan, gaar ahaana Bariga Dhexe oo ay ku loolamayeen xulufada Sacuudiga iyo weliba Iiraan. Qaasim Suleymaani waxa uu ciidamada Qudus madax u noqday sanadkii 1988-dii, balse xilligaasi ma uusan ahayn mid la garanayo. Waxaana uu gacan weyn ka geystay xoojintii xidhiidhka Iiraan ay la leedahay ururka Xisbullah, dowladda Syria iyo weliba maleeshaadka Shiicada ee dalka Ciraaq. Sanadihii dambe Qaasim Suleymaani wuxuu aada ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Intii uu madaxda ka ahaa ciidamada Quds waxay awood u yeesheen in ay ballaadhiyaan awoodooda dhanka militariga iyo sirdoonka iyo dhaqaalaha ee siyaasadda dibadda. Suleymaani oo ka dhashay qoys sabool ah oo kasoo jeeda bariga dalka Iiraan, waxaana uu shaqo ka bilaabay isagoo 13 jir ah si loo caawiyo qoyskiisa. Wargeyska The Foreign Policy ayaa kusoo waramaya in isagoo dhalinyaro ah uu ku biray militariga dalka Iiraan sanadkii 1979-kii, waxaana la sheegay inuu kasoo qayb qaatay dagaaladii dhex maray dalalka Iiraan, Ciraaq, xilligaas oo dalka Iiraan looga aqoonsaday nin geesi ah.
Sanadkii 2005-tii markii la dhisay dowladda Ciraaq, Qaasim Suleymaani waxa uu saameyn siyaasadeed ku yeeshay dowladda uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii dalka Ciraaq, Nuuri Almaliki. Markii dagaalada sokeeye uu ka bilowday dalka Suuriya, waxa uu ciidamadiisa ku amray in gudaha dalka Syria ay galaan, islamarkaasina difaac ay dalkaasi ka galaan, iyada oo taageeraya madaxweynaha dalka Syria, Bashaar al Asad. Qaasim Suleymaani waxaa lagu xasuustaa khudbadiisii ugu dambeysay oo ka bixitaankii Donald Trump uu ka baxay heshiiskii kala dhexeeyey dalka Iiraan. Waxa uu ku dhawaaqay, siduu sheegay, inay isu diyaarinayaan dagaal ka dhana Maraykanka. Isaga oo la hadlayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu yidhi: "Waxaad qaadi doontaa mas-uuliyadda dagaal kasta oo aad soo qaado, waana inaan lagu caayin fashilka dagaalkaasi. Sidaa daraaddeed waa inaad ka digtoonaadaa inaad qaado dagaal aad ku fashilmi doonto." Si kastoo ay noqoto, dilka Suleymaani waxa uu kusii shubayaa baasiin dhibaatada ka taagnayd Bariga Dhexe iyo weliba xiisada sii kordhaysay ee Khaliijka Carabta. Dowladda Iiraan oo ah dal ku lug leh dhammaan dagaalada Bariga Dhexe, gaar ahaana Yemen, Ciraaq iyo weliba dalka Syria, ayaa waxa ay gelisay dhammaan dalalkaasi kooxo Shiico ah oo intooda badani loo geliyey si ay u taageeraan howlgallada dalka Iiraan. Maxay tahay tallaabada dalka Iiraan laga yaabo inay qaato iyo weliba sida ay usii kordhin karto in dagaal culus uu ka dhaco Bariga Dhexe oo lagu tilmaami doono dagaalkii saddexaad ee adduunka? Iiraan waxay sidoo kale awood u leedahay in xilligan ay ku rakibto jidka marin biyoodka muhiimka ah ee ganacsiga adduunka ee Hormuz in ay ku rakibto gantaalaha wax burburiyo iyo miinooyin ay badda ku aasto. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay awood ku leedahay dalka Yemen, iyada oo malaayiin maleeshiyaadka dalka Shiicadu ay awood ku leeyihiin. Iiraan sidoo kale waxay qaadi doontaa dagaal ay ku qaato saldhigyada Maraykanka ee uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan kuwa Sacuudiga, Ciraaq iyo weliba dalka Qatar. Sidoo kale Iiraan oo ballaarinaysay awoodeeda dhanka militariga waxa ay leedahay gantaalo u fudud in ay ku garaacdo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska ee Maraykanka ayaa soo jeedinaya in uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan ku degdegin dagaal xilligan lala galo dalka Iiraan. Waxaana ka mid ah xildhibaanadani soo gudbinaya arrinta ku saabsan in dagaal xilligan uu bilaabo Donald Trump, xilli ay dul saaran tahay isaga laftiisa in xilligan xilka qaadis lagu sameeyo, uusan dalka ku abuurin khalkhal dagaal xun oo saameyn ku yeesha. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, ahna gabarh Soomaaliyeed oo laga soo doorto Minnesota, ayaa waxa ay sheegtay qoraal ay ku qortay Twitterkeeda in aan loo dulqaadan karin dagaal xilligan Maraykanka uu la galo dalka Iiraan. Waxa ay tiri: "Maya dagaal dalka Iiraan wakhtigani." Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa wadaa in la joojiyo dagaal xilligani Maraykanka uu la galo dalka Iiraan. Dagaal xilligani Maraykanka uu la galo dalka Iiraan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono dagaal xun oo cawaaqib aan laga soo kaban doonin dalka Maraykanka ku yeesha. Iiraan waxay leedahay awood kasta oo ay u isticmaali doonto malaayiin dad ah oo Shiica ah oo adduunka ku firarsan, gaar ahaana ay u isticmaasho Bariga Dhexe ilaa iyo dalka Syria iyo weliba Yemen. Wararka Soomaalidana haddii aan u gudubno, xogta Shiine, warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo habka qarash bixinta ee maamul goboleedka Galmudug, marka laga reebo bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo weliba qarashka ka baxaya ciidamada. Warqadan kasoo baxday xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa lagu soo waramayaa in lagu sheegay: "Waxaa nala soo gaarsiiyey warqad kasoo baxday senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo degan deegaankaasi, kuwaasoo deegaan ahaan doorashadu tahay Galmudug, markay taariikhdu ahayd 14-ka bishii 12aad ee 2019-ka. Sidoo kale waxaana soo gaadhay warqad kale oo kasoo baxday xafiiska hantidhowrka ee dhanka Galmudug. Sidoo kale waxaana soo gaadhay warqad kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug oo ku taariikhsneyd 15-ka bisha 12aad 2019-ka. Warqadahaas waxay dhammaantood ku saabsanaayeen habka loo maamulayo lacagaha dowladda federaalku ay siiso Galmudug inta lagu guda jiray doorashooyinka iyo weliba qabsoominta doorashada Galmudug. Waxaana xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ka codsanaya in hay-adaha warqadani si toos ay ugu socoto in la hagiyo wixii qarash ah ee ku bixi jiray dhanka Galmudug. Arrintan ayaa timi kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in akoonada wasaaradda maaliyadda ee Galmudug sifo aan sharci ahayn looga bixiyey lacago badan. Waxaana sidoo kale socday in la sheegayo baaritaano ku saabsan lacagahaasi laga bixiyey akoonada ay dowladda u qoontaysay Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hadlay islamarkaasina ka falceliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xeef oo ku aadan doorashada maamulkaasi. Mahad Salaad oo qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu marka hore uu sheegay in intan Galmudug aysan u dulqaadan karin ilaa meereyso Uu wado madaxweynihii hore ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay waxa ay isku soo beegnay xilligani imaanshaha madaxweynaha Xaaf ee Gaalkacyo iyo guddi xalay saqdi dhexe uu magacaabay kadib markii xilkiisii uu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warqadan kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa looga shakisan yahay lacagtii Galmudug ka baxday. Waxaana xildhibaanka sidoo kale intaas uu ku daray mar haddii awooddiisii uu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku dhigan tahay inuu iscasilo, waa in uu faraha kala baxa arrimaha Galmudug. Ugu dambeyntiina waxa uu kula taliyey in madaxweyne Xaaf uu haddii uu weli ku aaminayo Galmudug inuu mar kale isku taago doorashada Galmudug, laakiin uu joojiyo magacaabidda iyo weliba faragelinta arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Barnaamijkeena Xogta Shiine oo kooban intaan kusoo gebgebinayna, intaan dib isugu kulmi doono waa Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.